Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashadii qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkii dhalinyarada Telefishin Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaad walba ka daawataan Telefishin Qaranka Somaliland. Guud ahaanba barnaamijka dhalinyarada Somaliland, daawadeel, wuxuu furan yahay dhalinyarada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna waxaan ku falanqeynaa kuna qaada dhignaa horumarka dhalinyarada Somaliland, sidii ay horumarka waddanka uga qayb qaadan lahaayeen, isla markaasna aafooyinka kala duwan ee dhalinyarta inta badan asiiba ay dhalinyarta uga gudbi lahayd. Waa barnaamijka sida magaciisaba ka muuqata oo barnaamijkii dhalinyarada. Inta badanna waxaan kusoo qaadanaa arrimahaasi, isla markaasna toddobaad walba wax ka daawataan Telefishin Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoo idin joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo aanu inta badan ku casuumno qaar ka mid a dhalinyarada Somaliland oo ah aqoon-yahanada waddanka, isla markaasina usoo koraya sidii ay waddankooga uga qayb qaadan lahaayeen horumarka kala duwan iyo welibana qaababka kala duwan ee waddanka ay u dhisi lahaayeen, maadaama dhalinyartu maanta inta badan la sheego 75% inay yihiin dhalinyaro, loona baahan yahay in dhalinyartu ay ka qayb qaataan horumarka waddanka. Barnaamijkana ayaan kusoo casuumnaa qaar ka mid a dhalinyarada Somaliland. Soo saaraha barnaamijka oo anigoo Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quula ayaa idila socodsiin doona. Meel kastoo idin joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii dhalinyarada Telefishin Qaranka Somaliland. Aan iskiin baro martida barnaamijka iyo toddobaadkan. Labadeeda garab waxaa fadhiya, oo aan ku horeysiiyo garabkayga bidix, Cabdirasaaq Bare Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland ayaa garabkayga bidix fadhiya. Garabkayga midigna waxaa fadhida Muhiim Ismaaciil Wayab. Labadiinuba kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad baad umahadsantahay, Khadar.
Muhiim aan ku bilaabo, waa tuma Muhiim Ismaaciil Wayab?
Bismillaah, Khadar Qule, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan ku howlan siduu uu dhalinyarada u dhiirigelin lahaa iyo siduu u horumarin lahaa bulshadiisa, siduu iskugu xidhi lahaa doodaha iyo fikirada dhalinyarada ku dhex jirana uu usoo bandhigi lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka xigtaa, horta anigu waxaan ahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkooga ku dhashay, wax ku bartay, ilaa haddana jooga, kuna faraxsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan maxay ahayday sanad, waxaan ahaa sanadkii 2016 ardaydii baxday. Waxaan ka shaqeeyaa dhakhtarka Hargeysa International Hospital. Waxaanan ahay weli ardayd dhigata jaamacadaha magaalada oo insha Allah 2019 ka qalin jebin doonta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ayuu gartay. Aad waa mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Muhiim Ismaaciil Wayab oo macluumaad guud naga siinaysay, daawadayaal, aqoonteeda iyo welibana macluumaadkaasi aad dhammaantiinba aad wada daawanayseen. Aan ku xigsiiyo Cabdirasaaq Bare Jaamac.
Aad baad u mahadsan tahay, Khadar Quule, iyo guud ahaan barbaarta Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Casuumadda rasmiga ayna siiyeen inaanu wax ka nidhaahno barnaamijka dhalinyarada. Maaha markii koowaad. Haddii lagu arki jiray masraxyada TV-yada in siyaasiyiinta iyo qolo kaleba ay ka hadasho, TV-ga qaranku waxa uu suurtogeliyey inuu masraxa keeno dhalinyarada Somaliland. Run ahaantiina waa maalgelin baan u malaynayaa runtii qarsoon. Magacaygu waa Cabdirasaaq Barre Jaamac, waxaana ka mid ahay dhalinyarada Somaliland ee ka qalin jebiyey sanadkii hore ee jaamacadda Hargeysa ayaan ka baxay. Sidoo kale waxaan ka mid ahay ururka Hiraal oo ka dhisan magaalada Hargeysa, oo urur mutadawiciina oo arrimaha caafimaadka wax badan ka qabta, tuulooyinka dalkana u baxa. Runtii aniga isbarashahaan intaasa ku filan. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa Khadar Quule oo barnaamijka si gooniya noogu soo casuumay. Barnaamijkana wuu inoo furan yahay, Khadar.
Aad iyo aad waad mahadsan tihiin, daawadayaal. Martida barnaamijka oo aan kusoo casuumay toddobaadkan aad iyo aad u mahadsan yihiin sida wacan ay barnaamijka nagu soo aan kusoo casuumnay, islamarkaasna aanu kusoo marti qaadnay barnaamijka dhalinyarada Somaliland. Si toosa ayaan su-aalaha kala duwan ee barnaamijka gudageli doonaa. Muhiim Ismaaciil Wayab aan ka horeeyo. Muhiimay marka la leeyahay dhalinyarada Somaliland, dhalinyaro marka la yidhi, waa maxay dhalinyaro? Magaca dhalinyaro muxuu noqon karaa?
Bismillaah, horta dhalinyaro waa hubka keliyata ee uu haysto wadan ama uu kolba sidii uu u isticmaalana u dhaqmaa. Dhalinyaradu waxa weeyaan xoogga dalka, waxa weeyaan quruxda dalka. Waxa weeyaan marka la yidhaahdo dalkaas wuxuu haystaa dhalinyaro intaa leeg ama dhalinyaro tiro badan, waxaad ku xisaabtami doontaa dalkaas inuu yahay dal qaniya. Alxamdulilah, dalkeena 70% baa lagu qiyaasaa, 2016kii 15kii mid baa la qiyaasay, 70% baa lagu qiyaasaa dhalinyarada dalka joogta. Waxaan leeyahay waa wax lagu farxo 70% inaan nahay dhalinyaro, waayo haddii ay dadkeenu yihiin dad caruur u badan iyo dad waaweyn u badan, waxa halis geli kara dhaqaalaheena oo dadka wax soo saar kale, dadka fikir kale, dadka maxay hayday wax dalka kusoo kordhin kara ama wax yeeli kara waa dhalinyaro. Alxamdulilah, dhalinyaraduna aad bay u badan tahay.
Marka dhalinyaradu waxaan ku qeexi lahaa waxa weeyaan cududa dalka iyo dadka iyo dalkaba.
Waa tahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Bare Jaamac.
Waad mahadsan tahay. Dhalinyaradu sidaa ay walaashay ama muhiim ay kaga dhawaajisay, waa xoogga iyo cuduudda uu wadan ku faano. Haddaanay jiri lahayn dhalinyaradu, may suurtoodeen nolosha asaasiga badankeedu. Waxaana lagu qeexi karayaa ubaxa wadanka u soo kordhaya, u soo kacaya. Beri ka maalin noqon lahaa hogaamiyaasha, dhakhaatiirta beritoole, injineerada iyo dhammaan aasaasiyaadka ay qaban karayaan. Dhalinyaraduna maanta maaha kuwa halkan oo qudhaatee, waa kuwa caalamul Islaam iyo caalamka gebigeygaba wax weyn ka qabtay, islamarkaana muhiimad ugu fadhiya. Dhalinyarada reer Somaliland oo kale iyo dhalinyarada guud ahaan ummadaha waxaa looga baahan yahay inay yeeshaan mabda iyo aasaas u fiican oo ay horumar ku gaadhaan. Tusaale ahaan oo kale asxaabtii iyo way naga ay tusaale fiicnaayeen, waayo Nebi Maxamed bay arkayeen oo tusaalahooga ahaa. Dhalinyaraduna maanta tusaalayaal fiican bay haystaan oo dad fiican oo garab ah ayay helayaan. Markaa runtii dhalinyaradu waxay noqon karayaan dhalinyaro runtii wax badan ka bedeli karta wadanka. Haddaanay jiri lahaynna aasaaska iyo beyska waxba ma jireen. Markaa dhalinyaradu waa hubka ugu horreeya ee ay ummadi ku faanto, isla markaana waa xoogga wax walba ama matoorka dhaqaajinaya wax wal oo loo baahan yahay ama wadan uu ka fiirsado. Maanta waxaan eegi karnaayoo kale ummadaha caalamka, tusaale ahaan Maraykanka oo kale haddaynu soo qaadano, wuxuu qaybiya bakhtiyaa nasiib uu sanadkii qaato oo kale. Muxuu uga gol leeyahay? 3000 ilaa 3500 waxooga buu qaataa. Waxa weeyaan beeritaan iyo tabcasho jiilka ka baxaya waqtigaasi inay yacni ka dhigtaan inay ka dhigtaan garab. Marka muhiimadda Exactly.
Ama wax hiigsanayaan oo kale.
Marka in ay wax la hiigsado oo dhalinyarada la soo kobciyo, waxaad ka garan karaysaa in dhalinyaradu yihiin xoog loo baahan yahay.
Waad aad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Muhiim marka la leeyahay dhalinyaro waddankoogii dhisaya oo ka qayb qaadanaya horumarka waddanka, dhalinyarta Somaliland markaan u nimaadno oo dhalinyarta caalamka inta badan aynu yacnihii iyo dee horumarka iyo activity-ga iyo faa'iidooyinka dhalinyartu leeyihiin lagaga dayan karo, dhalinyarta Somaliland qaab noociyay waddankooga uga qayb qaadan kara horumarka jira?
Bismillaah. Horta dalkeena dhalinyaradu waxa u bannaan fursado badan oo ay qabato.
Waan gartay.
Waayo dalkeena waxaan nahay dal soo koraya, waxa bannaan maxay ahayd fursado badan ay ku guuleysan karto ama ay ku soo bixi karto dhalinyaradu, isku soo saari karto, ay odhan karto hadhow toole ay ku faani karto waxaasaanu qabanay, isbedelkaasaan sameynay ay odhan karto. Tusaale ahaan haddii ay samaystaan groups, horta dee qof dhalinyaro waxaa la odhan karaa marka la taagan yahay waxa weeyaan xilliga dhalinyaradu ugu kulusha ama xagga shaqadu lacagtu ka yar tahay ama dee dhinacyo badan marka ay ka kala dhimin, ma ogtahay. Marka waxaa la odhan karaa dhalinyarada waxay keliyaatay ku wax ku qaban karaan markay dhalinyar yihiin. Marka laga tago dadka xataa shaqeynaya, kuwa aan shaqeynayn waxay wax ku qaban karaan groups hadday samaystaan, way dhaqaale samaystaan. Marka dhalinyaradu waxa u bannaan fursado badan, hadday noqoto xaggii dhaqaalaha, hadday noqoto xaggii dhismaha maxay ahayd wadooyinka, hadday noqoto maxay ahayd xaggii beeraha iyo bulshada, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto fursado badan dhinac walba oo ay u dhaqaaqaan dhalinyaradu waa dhinac qaawan oo ay wax ka qaban karaan.
Wax soo saarka oo kale.
Marka cududa dhalinyarada aad iyo aad baa loogu baahan yahay baan leeyahay.
Waanta aad muhiim, aad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq, markaynu odhan karno dhalinyarada Somaliland maanta sanad kasta wax ka soo qalin jabiya jaamacadaha dalka, haddaan su'aalaha noocaas oo kale u galno ah odhanaya, arday aad u tiro badan baa ka qalin jabiya, isla markaasna dhowr iyo toban jaamacadood oo waddanka goboladiisa kala duwan ku yaalla ayay dhalinyartu ka qalin jabiyaan. Ardaydii markay soo qalin jabiyaan ay waxbarashadii soo dhameeyaan, iyadoo oo aan xukuumaddii iyo yacni dowladdii aan iyagu aan shaqo abuur aanay ka sugin, iyagu laftigoogu ma la odhan karaa shaqo abuur way samayn karaan?
Aad waa la oran karayaa. Marka ugu horeysa horta waan u mahadnaqayaa dhammaan ardayda soo baxaysa. Waa guul aynu gaadhnay. Marka ugu horeysa waxaa jiri jirtay waqtiyada qaar Somaliland oo kale in aynu u doonan jirnay meelo ka baxsan dalkeena. Marka horta marka ugu horeysa kumanaankaa soo baxaya waa guul aynu gaadhnay iyo hadaf aynu hiigsanaynay. Marka labaad ardaydaa soo baxaysa wax badan iyo rajo badan baa u muuqda oo ay wax ka qaban karayaan. Shaqadu maaha ta uu barto ardaygu ama uu qofku hiigsanayo, laakiin waxaa jira khayraad badan oo dalkeena ku duugan. Fursadahaasoo kale in la eego. Waxaanu leenahay Exact, ha.
Sax, oo fursad ka bannaan baa la odhan karaa.
Tusaale ahaan xeeb baynu leenahay aad u dheer oo xeebaha ugu waaweyn ee adduunka la oran karayaa. Way dayacan tahay in la sameeyo iskuulaad iyo jaamacado u gaara. Inkastoon u mahadnaqayo jaamacadda Berbera Oo ardaydii ka soo baxday imika ay dhammaantood wada shaqeeyaan oo ay kabtanno wada noqdeen oon u mahad celinayo. Marka waxyaabaha bannaan waxaa ka mid ah fiilalkaas oo kale waxaa jira macaadin iyo beero dihin oo afarta xilliba la beeran karayo. Marka ardaydaas soo baxday waxaan oran karaynaa fursado badan baa idiin bannaan. Inaanad niyad jebin ayaa niyadda gashada. Marka fursadaha u bannaan oo kale waxaa ka mid ah xagga beeraha haddii aynu soo qaadano.
Waddankeena oo kale ah.
Exact, ha. Marka beeraha oo kale in la garab galo, la yidhahdo beerihii ardayda soo baratay environmentalka oo kale ama waxyaabahaas oo kale la yidhahdo beerta. Marka waxaa muuqda rajooyin iyo ifafaala inoo dhow. Marka waxaan odhan lahaa ardaydaasi way ku mahadsan yihiin, waa guul aynu gaadhnay, laakiin aynu dhinacana kale ka eegno iyo inaynu fadhiisanna aynu fursadaha bannaan aynu ka qayb qaadano.
Waa hagaag. Muhiim. Xukuumadda Somaliland muddo 7 sano ayay jirtay. Dhalinyartii Somalilandna waa dhalinyartii waddanka, isla markaasna loo baahan yahay inay siyaasiyiin iyo xafiisya fadhiistaan. Ballanqaadyadii xukuumadda imika talada haysa ee dhalinyarta waqtiga ololaha ay ku jirtay maxaa ka fulid odhan karta?
Horta maasha Allah, dowladda waan hambalyeynayaa. Intii ay qaban lahayd iyo in ka badanba way qabatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo dhammaan xukuumadda. Ballanqaadyadeediina intii badnayd way fulisay. Qofkuna haddii dowladduna haddii ay wax ballan qaado, kolley wax qabyoobayaana way jiraan, laakiinse intii ay dadaali karaysay way dadaashay baan leeyahay dowladdii, waan ku hambalyaynaya iyada. Laakiinse waxa kala badan ardaydii usoo baxaysay ee dalkii usoo baxaysay iyo fursadihii shaqee dalkii yaalay.
Waxaan ka hadlaya dhinaca oo kale xafiisyada iyo siyaasiyiinta ay waqtigan hayaan, qaab noocay u dhex muuqdaan?
Wallaahi aad bay uga soo dhex muuqdaan dhalinyaradu waqtigan dambe oo xagga xafiisyada way xilalka hayaan.
Waan gartay. Xilalkay hayaan.
Imika waxay u badanaysaa inay dhalinyaradu la wareegeyso xaggii xukuumadda iyo dalkii ay ku badanayso.
Waan gartay.
Markasta xukuumadda ku badato dadka da-da yarna, waxay noqonaysaa markasta oo fikirku iyo maxay ahaydey yididiilada dalku ay qurux badato, waayo fikirka iyo maxay ahaydey maskaxdu waxay ku jirtaa dhalinyarada ee dadka waaweyn iyo odayaasha kuma jirto. Marka waan u mahadnaqayaa inay maanta dhalinyaro badani ay ku dadaalayaan inay sidii ay u geli lahaayeen xafiisyada iyo dowladda u geli lahaayeen. Laakiinse waxaa kaloo kasii qurux badanba inaanay dhalinyaradu ku dadaalin uun inay dowladda wada gasho, waayo de macquul maaha inay dowladdii la wada galo, qof walbaaba uu ka shaqeeyo member dowladdii kamid uu noqdo.
Laga dhex muuqdo.
Laakiinse waa in maxay ahaydey shaqooyin kale la raadsadaa oo la maxay ahaydey xataa haddii aad adigu aad u weyda maxay ahaydey fursad shaqo oo bannaan, aad adu shaqo abuur sameysaayoonad fadhiga ka kacdaa.
Adigii lagu shaqeeyaba.
Dee ha, adiga lagu shaqeeyo dadaashaba oo saasana iila muuqataa.
Waan gartay. Waan gartay. Cabdirasaaq.
7daas sano imika ee xukuumaddeenu jirtay, alxamdulilah, waxyaabo badan baa iska bedelay dhinacii dhalinyarada.
Haye.
Haddii aynu soo qaadano qodobka ugu weyn, markii ugu horreysay dhalinyaradu kumay soo hirin jirin saaxadda siyaasadda. Alxamdulilah, madaxweyne Siilaanyo wuxuu markiiba uu dabarkii ka jaray da'da lagu soo gelaya siyaasadda oo 25 sano uu ku soo qabtay. Dhammaan arday, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradiina waxay ku soo hirteen inay siyaasaddii soo wada galaan. Alxamdulilah, dhammaan gobollada dalka maayarada ugu waaweyn waa wada dhalinyaro. Tusaale ahaan waxaan ka soo qaadan karnaayo kale maayar Soltelco, 4 sano ilaa 5 sano ka hor buu Jaamacadda Hargeysa ka baxay, waa dhalinyaro. Waxaan u yahay tusaale ardayda kale iyo dhalinyarada kaleba. Agaasimayaasha ugu badan ee wasaaradaha waxaan oran karaynaa 60% waxay u badan yihiin waa dhalinyaro.
Wasaaradaha
Xafiisyada ugu badan ee yacni dowladdana waxa ugu cadcad, isla markaana taban iyo firfircooni dheeraada gaarsiiyo dhalinyarada. Tusaale ahaan wasaaradda maaliyadda oo kale haddaynu soo qaadano, 75% waa wada dhalinyaro. Waxaanay sameeyeen kobca maaliyadda iyo yacni maaliyadda aadkaa u fara badatay waxaa dejisay isla markaana habeeyey waa dhalinyarada Somaliland, way ku mahadsan yihiin. Marka waxaan odhan karaynaa 7daas sano 20%kii ay xukuumaddu ololaha ku gashay waqtigii ay ku jirtay, alxamdulilah, waa ay hirgelisay dhammaantood marka dhinaca laga wada eego.
Way fuleen badan.
Runtiina dee haddii la Israa wax qarqariyana lama qarin karayo, laakiin haddii aynu in details u sheegno si caddaana ayay u wada hirgaleenoo maanta dhalinyarada ugu cadcad uguna bisil xukuumaddani waa wada dhalinyaradii intii ay xukuumaddanu jirtay la wada shaqaaleysiiyey.
Sax, si caddaana. Waan gartay. Waan gartay. Haye.
Markaana horta waxaan odhan karayaa ardaydan kale soo baxaysa tusaale ahaan oo kale inaanay ku fikirin inay dhammaantood xafiis wada imaadaan, waayo ha xafiiskii inama ka fargareynayo kale.
Ay fadhiistaan xafiis. Haye.
Wadanka Indiya aynu tusaale soo qaadano, ninka maanta PhD ga sita iyo ninka masterta sitaaba haddii uu shaqo waayo ma fadhiisanayo. Innaga laakiin mushkiladda ugu weyn haysata waxa weeyaan waan soo qalin jabiyey, shaar cadna waan xidhanaya, xafiis baan doonaya.
Dee Somaliland baynu weliba kasii joognaa Africa, inama deeqayso waxaynu haysanaa, laakiin aynu isku yar dul qaadano shaqada bannaan ee suuqa ka bannaan gal. Tusaale ahaan oo kale, waxaad soo baratay sharciga, ha is odhan markiiba maxkamadaha iyo waxaa tag, laakiin waxaad sheegtaa gaabiska sharciga u dhexeeya, urur samayso amaba fikir la kaale, waxaad tiraa gaabiskaasaa u dhexeeya ee ha la hagaajiyo. Aakhirka marka ugu dambeyso waad gaadhaysaa hadafkaaga.
Laakiinse Cabdirasaaq, aan kaa dhex galaya, miyaa la odhan karin dhalinyartu markay arkaan hebelkii isku galaaska ahayn jaamacadda oo maanta ama agaasimo guuda ama xafiis fadhiyo kale in iyaguna ku hirtaan? Taas ma dhici karin? Maxaa ka duwi kara inay dhalinyarta iyaguna ay yani ay iyaguna ay shaqo abuur samayn lahaayeen?
Waa su-aal aad muhiima. Runtii wuu kusoo hirinaya, laakiin janiska sug, janisku mar quraata horta, inkasta waxaan wada qoran yihiin agaasimaha waa okay, wuu kusoo hirinaya, laakiin adiguna waxaad samaysaa inta ay kusoo gaarayso Adiguna bal wax kale oo dhaama kusii sug baan oran karaya.
Sayar sug. Waa gartay. Waa aad u mahadsan tahay. Muhiim aan imaado. Muhiim, inta badan dhalinyarta Somaliland aafooyin kala duwan baa hortaagan oo la odhan karo qaadkii iyo qabyaaladii iyo tahriibkii oo dhalinyartii ay qulqulaso. Arrimaha noocaas ah oo dhalinyartii, qofkii waa aqoon-yahan, wiil iyo gabadhba, jaamacaddii uu soo dhameeyey, waxbuu bartay, muddaa lagu soo tabcayey, ayar uu iska dhaqaajiyey. Maxaa u sababa inuu ayar iska dhaqaajiyo?
Walaa horta waa ayaan daro qof dhaqaale galay oo maxay ahaydey cilmi yeeshay oo aqoon leh oo dalku Oo dalka kusoo tabcayey oo la maalgashaday dee, oo la taagan yahay xilligii isaga laga sugi lahaa inuu maalgashigii soo celin lahaa, intuu baxo tahriibo oo iris ka dhinta, dee taas waa khasaareynteeda le, ma garatay?
Oo muddo lagu soo tabcayey.
Marka waxaan horta caqli xumo weeyaan iyo dhalinyaradoo la tusayo wax khiyaaliya oo maxay ahaydey dadkii dhalinyaradii hore ee tagtay baa kolba qolo dambe tusaysa maxay ahaydey sawir indhasarcaadahoo aan maxay ahaydey wax macquul ahayn Oo ha iyaguba lahaynba.
iyaguba lahayn.
Laakiin wax walba waxaa ka wanaagsan maxay ahaydey waxaad adu leedahay oo hantiya. Markaa dadka waxaa ku yar wadaninimada, oo haddii ay wadaninimada yaqaanaan, yacni intay wadanka la tagaan oy weliba u xamaalaan oo weliba waxii ay rabeen uga shaqeeyaan, ma yidhaahdeen maxay ahaydey kumay soo faaneen, waa wax ceeba baan leeyahay. Marka waxaan u arkaa anigu fikir khaldan inay dalka laga tago iyo in la yidhaahdo iyo qoladan iyagu maskaxdoodii dishayba ee hubka u qaadatay ee qoladan balwadaysatayaasha oo iyaguna door horo halkan malaha nalaga qabtay barnaamijkan ka hadlo, maxay heeday xataa iyagoo jaadkii cunaya baan yidhi, kumay fikirin xataa inay jaadkii beertaan dadkeenu.
Waa ka cunayeenba.
Waa kii cunayeen. Ma fiicnaha, waa jaadku waxa weeyaan waxyaabaha calaamooyinka dalkeena haysta, laakiinse oomana wanaagsana. Laakiinse xataa haddii ay jecel yihiin, maalin kasta waxaa naga baxa malaayiin doolar oo Etoobiya aynu geyno, dhaqaale bay dalkeena u noqon lahayd. Haddii dalkeena gudihiisa laga iibsado, waxaynu ku qabsan lahayn dee waxyaabo kaloo lacagtaasi inagaa u baahan. Laakiinse may dhicin oo dee inagaa intaynu soo xamaalano, weliba lacag bixino aada u badan, haddana nafteeniina ku haligayna. Waa qof baaskooladu isagu isku dhufanayay iibsanaya.
Marka ma ku taageersan tahay fiim in qaadkii la beertay? Ma ku taageersan tahay dadka?
Dee mayane, kuma taageersanay oo jaadka anugu in la joojiyo waan jeclahay, laakiin saniyo sheekaaban ku maqlo haddii maalin baa la joojiyay baa la yidhi oo dagaal baa dhacay. Marka marka haddii xataa loo dhimanayo naftiiba dee qalaaso dhacay, xataa maalin dhow tolo wadadu nagu xidhanto qolada Itoobiyaanka mudaharaaday lalahaa oonu malaha 3dii galabnimo shaqadii kasoo rawaxnay sida wadada aan ugu xidhnay, jaad la-aan baa dhacay baa laleeyahay magaalada.
Marka waxaa fiicnayd in
Marka muhiim la leeyahay dhalinyaro, inagoo arrimahaasi kasoo horgudbi doona, arrimo kalena ay khuseeyaan, laakiinse dhalinyaro markaynu odhan karno, iyagu siday dalkooga yani uga qaybsan karaan ay wajahaan tahriiban ay tahriibayaan ay tegayaan oo kale?
Horta dhalinyaro Waxaa ka mid ah inay fikirkooga u isticmaalaan si wanaagsan.
arrimaha ka joojin kara maxaa ka mid ah?
Ilaahay maskaxda wuxuu inoo siiyey inaynu inagu ku shaqaysano. Jirhkeena qayb kasta oo ka mida Ilaahay baa si rabbaaniya uga shaqeeya, oo dhiiggeena markasta wuu bedelmaa, qalbi wadnaheenu intaasoo jeer buu maalintii garaacmaa. Maxay heday jirhkeena waxa skinkeena dhowrkii biloodba, bil iyo bar bay ahayd malaha, ayaa la bedelaa, skin cusub inoo soo baxaa. Ilaahay jirhkeena iyo maxay ahayd inteena kale oo dhan uu bedbedelaya, laakiinse maskaxdeena iyo qalbigeena inaga ayaa lainoo daayo saynu ugu shaqeynan u horumarin lahayn. Marka waa inaynu dhinaca wanaagsan u isticmaalnaa oo aynu ka shaqaysanaa maskaxdeena, aynu fikirkeena aynu hirgelinaa, aynu dalkeena iyo dadkeena wax ugu qabanaa. Saasaan arkaa.
aad U mahadsan tahay. Cabdirasaaq.
Waa su-aal muhiima su-aasha. Arday 4 sano, 3 sano Iyo wax ka badan ba lagu soo tabcayay.
Wax ka badan ba ilaa dugsiga hoose ilaa dugsiga sare muddo intaa laga soo baranayay.
Exact, ha. Oo aayar markii uu soo baxayba ka baxay dalkii amaba wax kale u soo baxeen.
Isa dhaqaajiyey.
Runtii waxyaabo badan baa ugu wacan. Aqoontaad baranaysaa horta inay isbeddel kugu samayso ayaad wax u baranaysaa. Marka waxaan u malaynayaa aqoontii uu baranayay wax isbeddela aan ku samaynin waa kow. Environmentalka uu ku nool yahay ama deegada ama bii'ada uu ku nool yahay oo saameyn ku yeelata. Matalan waxaa jira in dad aan yacni wax baran ama social mediaha wax ka soo tashuushiya. Marka waxyaabahaasoo dhan baa ugu wacan. Marka aqoontan aad baranaysaa waa inay wax ku bartaa, waxa xun iyo waxa saxa waa inay yacni kuu kala saartaa.
Ku kala sheegtaa.
Marka saddexna wayna dileeno, waa saddex aafo: waa qaadkii iyo qabyaaladii iyo waxyaabaha social mediaha loo yaqaano. Saddexdaas horta wayna dileen. Marka saddexdaa haddii aynu dhinaca kala warogno, waxyaabaha fiican aynu uga faa'iidaysano, runtii waxaan u malaynaya inaynu waxyaabo badan gaari lahayn. Marka jaadka oo kale iminka walashay muhiim waxay tiri jaadka aynu beerano. Kolley waa aafo, way adagta si lagu joojinaya, laakiin aynu beerano. Bal kolley waxaa inoo yar dhigmaya halkii malaayiinkaasi ay bixi lahaayeen, waxbaa yara aduu noqonayo dalkiiba dib ugu noqonaysaa.
Waa gartay. Sax, sax.
Marka horta waynu ka ducaynaynaa arrinkaa isaga.
Waa gartay, aad u mahadsan tahay.
Masha Allah.
Muhiim aan ku keeno su'aal odhanaysa dhalinyarada Somaliland iyagu laftigoogu markay yani jaamacadii soo dhameeyaan, ay waxbarashadii ay ka baxaan, ay yani heerka ay gaadhaan, iyaga laftigoogu ma loo shaqayn karaayo? Shirkada ma geli karaan? Mana samayn karaan shaqa abuur?
Haa, way samayn karaan. Qofkii dee cilmigu bartay horta inaad maanta haddaan soo qalin jabiyo oon idhaahdo markaba horta waan shaqaynayaa oo xafiis baan fadhiisanaya, taasi macquul maaha.
Waan gartay, xafiisaan fadhiisanaya.
Waxa loo baahan yahay waxaan theory baad ku soo baratay inaad practical ku barato ood ku shaqaysa adigu volunteer, oo aad adigoo aan lacag helaynin aad waxyaabo badan isku taxalujiso ood ogaato maxaa lagu faa'iidaa, maxaa lagu khasaaraa, aad la socotood suuqa ku jirtaa.
Waan gartay. Sax. Waan gartay.
Laakiin se adigoo halkaa bustaha hoosta kaga jira, dhiidana ka xidhanayo, maqaaxiyaha shaaxa ka cabaya haddaad tidhaahdid, haa, gurigiis ka jooga haddaad tidhaahdo waa inaan xafiis fadhiistaa, dee waxaas nama qancinayso.
Oo gurigiina iska jooga.
Dee dadku wuxuu rabtaa shaqadii, waxay rabtaa waqti bay rabtaa, waxay rabtaa inaad u soo jeedsato, inaad u dhidido. Wax fadhi lagu helo adigoo fadhiya halkaa kugu imanayo rabaaniya horta ma jirto, taa in lagu talagelin. Laakiin haddii aad dadaasho, aad waqti marto, qofkan horta dadaale horumarka baray, bal dib u akhri Dahabshiil halkay ka soo bilowday, Telesom halkay ka soo bilowday, shirkad kasta, qof kastoo horumar gaadhay halkuu ka soo bilaabay. Qof walba bal horta waxaad soo eegtaa seeskii uu ka soo qaaday, maxay ahayd horumarka. Qofna inaanu ku boodin oonu meel sare kaga boodin oo haa, xagga sare lagagama soo boodo baan leeyahay, ee hala soo dadaalo, waqti hala soo gelin.
Oonuu xagga sare dabqa ka fuulin. Waan gartay. Muhiim su'aal baan ku weydiin doonaa odhanaysa marka dhalinyaro leeyihiin rag iyo dumar waa isku jiraa leene, idinku maxaad kaga duwanaan kartaa dhalinyarta oo yani dumar ahaan markaan leeyahay?
Dumar ahaan walahi dee
Waa anaga waayo ninkan wadan ku eedanaya wuu qayilaya wadan le, laakiin idinku ahaan lafti ahaan dumar maxaa ka duwanaan kartaan oo aad dalka ka soo kordhin kartaan?
haa, horta anagu waan dadaalaynaa, waxaan warshada caalamka ugu weyn
Waan gartay. Haye.
ya markaa waan dadaalaynaa anagu dumarkuyo. Dee haddii ay xataa shaqa la'aan ku timaado, iyagu jaad ma cunaane, reer bay iska samaystaan oo carruur bay dadkii ku soo kordhiyaan.
Waan gartay.
Marka dumarkuna inta badan iyaga laftirkoogu waa waxyaabaha ugu badan ee hayso shaqa la'aantu, sida ragga u saameysan ba iyaga u saameysay. Laakiin se ragga waxay uga dhibaato badan yihiin, iyagu balwadii bay ku leexanayaan ama tahriibkii bay ku leexanayaan, laakiin iyagu u dhabar adeegaano malaha dumarku way ka dulqaad badan yihiin raggana oo way u samraan. Laakiin dumarka laftirkoogu waxa weeyaan haa, waa hooyooyinkii, maxay ahayd, dalka wax badan way ka bedeli karaan.
Waa hooyooyinkiiba hooyo, waa hooy.
Xataa haddii aanay shaqo haynin, iyagu waxay ku fiican yihiin baan u malinaya xagga dhiirigelinta iyo arrimahaasay ku fiican yihiin dumarku. Intaan arkina wallahi dumar badan oo dadaalaya. Waxaa ka mid ah ururkan Samka oo inta badan isaguna ka shaqeeya, maxay ahayday, arrimaha bulshada ee weliba caafimaadka, Safe Mother and Safe Mother Organization.
Yani badbaadinta hooyada.
Ha, hooyada iyo dhalaanka, Safe Mother Child and Organization bay ahayd, oo iyaguna dumar inta badan ay gacanta ku hayaan, dadaalaya, oo waxaan ku leeyahay dalkooga iyo dadkooga meel gobol kasta ugu tegaya, degmo kasta ugu tegaya, oo dawooyinkii iyo wax walba soo siinaya.
Oo dumar baa wadaad leedahay.
Ha, dumar baa gacanta ku haya, ragna way kula jiraan, laakiin inta badan dumar baa majority-ga gacanta ku haya.
Waan gartay. Sax.
Marka way dadaalayaan dumarka laftirkooga, ururo badanna way hayaan.
Watay. Aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq bara jaamacana soo gudbo. Cabdirasaaq, waxaan ku weydiinayaa su'aal odhanaysa marka wax la baranayo ee dhalinyarta wax baranayaan rag iyo dumarba, iyo maa rag iyo dumarku u dhabar adayg badan yacnihii waxbarashada oo marka la qalin jebinayo waxa la iskugu imanaya weji cusub oo yani ardaygii iyo ardaydii wada bilaabay jaamacadda qaar baa iyagu ka hadhaya oo muddo hadday caafimaad baranayaan 5 sano oo kale caafimaadkii ama 7 sano baranaya caafimaadkii, 4 sanona baranaya fakultiyadii kala duwan, iyo ma u dhabar adag la odhan karaa qalin jebintii ay ardayda wada joogi karaan?
Waa su'aal runtii aada muhiima. Een, Horta waxaa u badan runtii marka la eegayo horta waa raggaan oran karaya. Waayo taa waxaa ku caddayn karaya inkastoo iyaguna dadaaleen waqtiyadan dambe ay wax fahmeen oo aqoontii ay yacni soo fahmeen, oo awal waxaa xidhi jirtay marka hablo oo kale ama hablaheena dee sharafta le la guursado way ka hari jirtay waxbarashada.
Masha Allah, sax, xagga guurka marka la eego.
Ha, halkaasoo kale. Marka imika waxaad moodaa inay la wadaan iyadoo halkan qoyskayga ka wadata ayay waxbarashadiina ku dadaalaysaa.
Waan gartay.
Marka imika way iska soo dhowdhow yihiin, walow ay raggu weli in yar ka yar horeeyaan. Kolley waa sidaan anu arkay, dee si kalena waa loo eegi karaayo, meelaha ay ka soo baxaan baa dib loo eegi karaa.
Waan gartay.
Marka iyagaa uga dhabar adeeg badan, inkastoo ay hawl muhiima hayaan dumarkeenu iyo maxaa la yidhahdaa da'yarteena dee haweenkii, haddana waxbay baranayaan. Wadiga arkay maalin walba firfircooni, iyaga la'aantood maynu maxaa la yidhahdaa horumarkaa aanu gaarnayn.
Waan gartay.
Marka runtii dee waxaan oran karnaa iyagaa uga adkaysi badan dhinaca kale marka la eego, laakiin ragga way kaga yar horeeyaan xagga waxbarashada.
Ragga leh. Haye. Sax.
Sidoo kale waxaa tiri su-aasha maxay ahayd?
Dhalinyartii waxaa xagga waxbarashada rag iyo dumar ahaan keebaa yani markii ay qalinjebinayo oo kale u dhabar adayg badan dhinaca waxbarashada?
Ah, sax. Raggu way ka dhabar adeeg badan yihiin, waayo ninku waxyaabo badan baa la soo gudboonaanaya oo kale halkii waxbarashada.
Sax.
Marka walow dadaalkiisu aanu yareen, iyaga laftigooguna dadaal ahaan way isku soo dhawaanayaan.
Waan gartay, aad u mahadsan tahay. Muhiim, maxaad odhanaysaa su-aasha wuxuu leeyahay Cabdirasaaq Barre, markii dhalinyartii ay wax baranayaan, ay waxbarashada ku jiraan, labada bilaabo jaamacaddii ama dugsigii sare labada bilaabo, hablo badan baa hadhayo oo yani waxaa la hadhaya in la guursado. Bal fikirkaaga ka warrayda.
Wallaahi horta intan imika waxbarashadii weli waan ku dhex jira waanan hore hore May, kuma taageersan, waan kasoo horjeeda.
Ma ku taageersantay isaga fikirkaas?
Intii aan dhiganayay hore iyo intan waxbarashadan dambe dib u bilaabay iyo meel kastoy bulsho iskugu timaado, waxaan kala garan waayay inay raggii yaraadeen oo ay sii dabargo'ayaan iyo in maxay ahaydey ay wax dumarkii u soo taagan yihiin waxbarashada waayo haa, meel kastoo lagu qalin jebinayo haddaad xataa u fiirsato maanta jaamacadaha kala qeyb gashay xafladaha soo socda, waxaa badan dumarka qalin jebinaya oo maxay ahaydey xaggii waxbarashada dee berigii hore waxbarashada dumarku way ka harsanaa, way ka reebanaayeen, ceeb baa loolan jiray marka waxbarasho la soo qaado fadhiiso halkaa
Waan gartay. Waan gartay. Xagga waxbarashada oo lagu kala baratabayo. Sax. Sax. Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Laakiin
gurigeed nooga shaqee.
Haye.
dadaaleen markaa.
Marka laakiinse imika dumarkaaba uga dheereeyaba ragga, waayo imika dalkeena dadka u soo baxaya dumar iyo rag marka loo eego dumarkaa ka badan oo raggeeni dee barna way tahriibeen, barna waa kuwan maqaxyaha ku jira. Marka xataa dalkii waxaan kuleeyahay dumarka gacantiisu ku jiraa baan odhanaya imika.
Waan gartay. Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq Bare Jaamac, waxaan ku weydiinayaa su-aal odhanaysaa dhalinyarada Somaliland inta badan waxay ka shaqeeyaan meelo kala duwan iyaga oo aan yacni wax barta oo dhinaca jaamacaddii ka dhigta ay iyagii wax shaqe abuur ay sameeyeen meelo badan wax ay ka shaqeeyaan loona shaqeeyaa. Taa maxaa u fududeeyey?
Waxaa u fududeeyey la daayay horta sharaa'ig badan baa inoo yimi oo runtii fan bixiya, in yacni maalgelin bay siiyaan. Jaamacadda Hargeysa sanadkii dhaweyd waxay bilowday ardaygii la yimaado fikir ganacsi waa la eegaya fikirkiisa, Shaqa abuur oo kale ah.
Oo yani shaqa abuur oo kale ah.
Waa laga eegayaa fikirkiisa, waa la eegaya inuu dalka ku cusub yahay, waxyaabo hore u jiray oo kale.
Waan gartay.
Waxaa la oranaya waxyaabaha aanu dhiirigelin waxaa ka mid ah fikradaha cusub Marka haa, World Bank ayaa ka soo fangareeyey ardaygii 10,000 baa la siinayay.
Cusub ee waddanka wax u taraya.
10,000-kaa weliba lagagama noqonayn, waxaa lagu sameynayay monitoring and evaluation, yacni dabagal. Marka waxa way banaayeen fursado badan oo kale oo imikadan loo shaqeeya. Anigu waxaan ogahay asxaab badanna ay leeyihiin waxay soo saareen shirkad guryaha laftigooda marka la dhammaystiro ama fooqyadoo kale ay noqdaan nadiifinaysa.
Sax.
Marka qalabkii oo dhan imika waa loo shaqeeya.
Markaasay u nadiifinaysaa?
Yacni tusaale ahaan oo kale waxaa jira in dee dhaska iyo waxyaabahaas oo dhan oo kale marka way nadiifiyeen halkii dumar looga dili lahaa ama wax kale ayaa mashiinadii la keenay, dhowrkii biloodba mar baa loo yeedhaa.
Ah, sax. Waan gartay.
Marka waxaan oran karayaa wuu guuleystay. Tusaale ahaan oo kale imika waxaa inoo yimi bangiyadeenna dhammaantood, Premium Banka, Dahabshiil oo kale. Marka iyaga laftigoogii waxay fahmeen inaanay raadsanin meelo kale, inay noqdaan qaar ganacsiga ay abuuri karaan uu noqon karo mid guuleysta Exactly, ha.
Oo dalka gudihiisa ka abuur kara.
Dee waa tii sheegtay oo ma arkaysid ganacsi halka ugu sareysa un lagaga soo qabto. Wax walbaaba waxay ku qurux badan yihiin base-ka. Marka mar walbana waxaan ku celcelinaynaa dhalinyarada soo baxaysaa inaanay sugin CV aan meel geynayay, waa inay isla markay sidaa u soo baxaan ay fikir ganacsi oo saliima la imaadaan si loo maalgeliyo.
Bilowga.
Marka xukuumadda oo kalena waxaa looga baahan yahay inay yacni garab gasho ganacsatadeenuna ay garab galaan, waayo caalamka oo kale iminka Jabuutida inoo dhow ardaygu markuu sidaa uga soo baxo waxbarashadii waxaa la siiyaa lacag, waxaa la oranaya lacagta ku shaqee, in La soo bax wax faa'iidada inoo kala qayb. Balka hore waa dhiirigelin. Marka in la dhiirigeliyo ardaydeena soo baxaysa halkii ay ka ordi lahaayeen oo ay meelo kale ay ka dhici lahaayeen.
Ay tegi lahaayeen.
Ha.
Waan gartay.
Isla markaana ayna u saameynayn suuqa. Eeg, waxyaabaha ugu problemka haysta waxaa ka mid ah ardayga soo baxa maanta iyo ardayga hore suuqa ugu jiray maqaxadooda fadhiyaan waa isku same color, lama kala garanayo adiga iyo
Waa ardaygii shalay tole soo qalin jabiyey, jaamacadda dhameeyey, aqoonyahanka la odhanayay.
Ayaana la kala garanayn.
Waan gartay.
Marka waxaan odhan lahaa Tusaale ahaan oo kale wuxuu u dhaqmayaa sidii nin, maxaa la yidhahdaa, aan aqoon lahayn.
Marka maxaa lagu kala garanaya, Absaqo?
Waa in aqoonta uu soo bartay uu wax ku bedela. Aqoonta wax soo barata ayaanay ka bedelin adiga laftigaaga, qoyskaagana ay ka bedelin. Waa inaad si dan caama u samaystaa, waa inaad tirahdaa, "War nin yahow, waa laga qurux badanyay halkan, fikir ayn la nimaadno, fikirkaasoo shaqaynaya." Marka waxaad arkaysaa isagiiyo ku dhex milmay, aakhirkana waxaad moodaysaa inaanu waxba soo baranba. Waa mushkilaadkeena haysta.
Waan gartay, aad umahadsantahay. Haye. Waqtiga inta badan dhalinyarta Somaliland waqtiyada kala duwan waxa ay ku lumiyaan inay maqaaxiyo iyo meelaha kale ay fadhiistaan ay arrimo qabyaal lagaga hadlo. Maxaa lagu bedeli karaa dhalinyarta Somaliland in ay yani arrimahaas ugan ka gudbaan oo ay horumar sameeyaan?
Wallahi horta maqaaxiyahaas iyo maxay ahayd Iyo fadhi ku dirarkaasi waxaa sal u ah oo gunta ku haysaa waa qabyaalad.
Meelaha fadhi ku dirirka.
Afar ninoo halkaa wada fadhiyo shaadhar cadcad haddaad aragtid, halkaad ka fikiraysayna wax han wanaagsan iyo adduun kale ay ku fikirayaan, waxay ku fikirayaan waa reer hebel iyo reer hebel, reer iyo hebel iyo reer hebel. Awiyaasheen baa waxba kaga kusoo heli waayey.
Oo ku waayey.
Ha, waxba ku waayey. Awiyaashan awiyadood baa waxba ku waayey, inaguna waxba kuma helayno. Oo haddii maxay helay dee Ilaahay baa yidhi qabiilada waxaan idinku sameynay si aad iskugu garataan, idinkumaan samayn dee si Ha, si aad iskugu garataan baa lainoogu sameeyey qabiilka.
Matacaruf.
Markaa waxaan odhan lahaa fadhigaasi horta waxa weeyaan mushkiladda koowaad ee dhabarjabka inagu ah. Afar qof oo kastoo meel wada fadhiyaana halkii ay wax ka wanaagsan noogu fikiri lahaayeen ee fikirkeena iyo maskaxdeena aynu ka hormarin lahayn, waxay ku fikirayaan wax weeyaan qabiil iyo maxay ahayd reer hebel iyo waa inaynu reerkan maanta u codaynaa iyo waa inaynu reerkan ka geejaraan ka dhisnaa ayaa lagu fikirayaa iyo qoloqolo. Marka inta qoloqolo lagu fikirayana horta dhalinyaro mabatiidba, oday baa tahay, waayo odayaasha ku shaqaysta maxay heday ha, fadhi ku dirirka.
Fadhi ku
Waa inta badan lagu yaqaana.
Ha, lagu yaqaana. Marka odayaashu meeshan ha fadhiistaano, kuraasidan uga kaca oo idinkuna danteena iyo maxay heday ra'yigeena iyo fikirkeena cusub soo bandhiga oo wixii hore qadiimiga ahaa aynu iska dayna baan leeyahay.
Waa muhiim, aad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq Abra Jaamacan u yimaado. Cabdirasaaq, inta badan dhalinyarada yani waxa ay ka qayb qaataan dhinacyada horumarka waddanka. Arrimihii doorashooyinka, doorashooyinkii hore waddanka dhacay oo kale, dhalinyaro badan baa ka qayb qaatay, hadday tahay diiwaangelintii iyo hadday tahay doorashooyinka. Inta badan lagu aamino in nin dhalinyaro ah loo dhiibay intaasoo kun oo cod oo lagu aamino. Markaa dhalinyaradii oo loo diro waa ardayda jaamacadaha iyo arday aan dee yani dhalinyaro un ah oo dee aqoon-yahan oo maanta la odhan karo wadankii masiirkii ugu sarreeyey ee dalka ayaa lagu aamino. Doorashadii ayuu tirinayaa, wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu yani arrimihii doorashooyinka ka qayb qaato. Maxaa u fududeeyay baa odhan kara arrimahaasi?
Waxaa u fududeeyey waxyaaba badan. Horta aqoontu taas way muuqanaysaa. Iminka waxaynu ka baxnay maalmo dhaweyd commissionkii, matoorka ugu weyn ee dhaqaajiya wuxuu ahaa waa dhalinyarada. Iyaga la-aantoodna may suurtowdeen. Alxamdulilah, waan u mahadnaqaya. Haddii sidaas iyo si ka badanba ay u fikiri lahaayeen, wax badan baa sameey. Laakiin waxaan muhiimadda ugu weyn ee ka duulaya waxa weeyaan, dhalinyaroy, yaana idin saameynin maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha loo yaqaano kursiga iyo waxaas. Only waxaad sameynaysaa waxyaabaha kuu dantaa inaad ka hadashid. Tusaale ahaan oo kale, musharaxa ama golaha deegaanka aad u codeynaysid waa inaad ku doorataa qabyaalinimadiisa ku dooranin. Deegaankaaga Deegaankooga kale muxuu ka qabanayaa?
Muxuu qabanaya qofkaas?
Caafimaadkii muxuu ka qabanayaa? Waxbarashadii muxuu ka qabanayaa? Hadhow toole haddii uu kaa dan gaadho, waxaa tahay nin, maxaa la yidhahdaa, laga dan gaadho aan waxba sameynin. Marka waxaan uga digayaan leeyahay, arrimaha had iyo goor way bataan marka ay soo dhowdahay doorashooyinka oo kale, qabyaaladda, heerka qabyaaladdu sare u kacaan. Dhalinyaradaana hor dhalinyaray, yaanay waxaas idin suur, yaanay idin saameynin. Waa inaad ku fikirtaa, war niyow, siyaasiga ugu habboon ee wax kuu qaban karaya ee beri toolay ka maalin aad waxqabadkiisii kula xisaabtami karaysid.
Oran karta maxaad qabatay?
Ha, maxaad qabatay? Waa inaad, laakiin muhiimadda ugu koowaad waa in wadooyinka wax kaaga qabtaa, caafimaadka, inaad deegaanka aad ka soo jeedo, tusaale ahaan oo kale inaad tidhaahdid MCH baan u baahan nahay.
Markaa deegaanka waxaad uga jeedaa ama meesha deganta oo kale.
Meesha aad degan tahay.
Gartay.
Ha, waa meesha aad rasmiyan u degan tahay. Tusaale ahaan oo kale, xaafad baad degan tahay, xaafadda aad degan tahay waa inaad tidhahdaa, annaga waan kuu codeynaynaa, maxaad noo qabanaysaa?
Waxaan kuu qabanaya waxbarashada ayaan free idinka dhigaya, biyahan idinka dhigaya free.
Biyaha oo kale.
Laakiin haddaad ka weydid kaa kale, kakale gud arado, maxaad noo qabanaysaa? Anigu waxaan idinka dhigayaa sidaasoo dhan, habeenkii xataa garomo waxaan idiin sameynaya aad ku ciyaartiin oo freeya. Waa inaad kaa doorta. Laakiin hadhow tole haddii uu kaa dan gaadho, waxaa tahay nin jaranjaro oo lagu dul guuro, hadhow toole aan waxba ahayn baa tahay. Marka had iyo goor marka ay soo dhawaadaan oo kale way baxaan dhallinyaradaana ugu horeysa. Dhalinyaray, waan ogsoonahay waxa ka socda Facebooka. Markaa isdejiya oo waxbarashadiina hore u qaado.
Arrimaha xasaasiga ah.
Ha, arrimaha xasaasiga.
Waan gartay.
Marka waynu ogsooneyno wixii hore inoo soo maray ee doorashooyinkii golaha ee deegaanka oo kale, yaani dib inoogu soo noqonin ee aynu wax ka bedelno.
Sax.
Sidaa maanta aad u bedesheen inaad qayb uga qaadateen diiwaangelintii iyo waxyaabihii iyo kaarkii iyo wixii oo dhanba.
Waad ka shaqayseen.
Ismuujiya, ha.
Haye.
Waa inay ismuujiyaan. Waxaa looga baahan yahay waxaasoo dhanna waxa weeyaan ardayda qalinjabinaysa imikadan iyo qaarna qalinjabiyeen.
Wahaaga Cabdirasaaq, aad iyo aad u mahadsantahay. Aanu gudbo ay muhiim guntii iyo gabagabadii ayaanu soo gaadhnay barnaamijka dhalinyarada Somaliland. Fariinta u dirayso dhalinyarada Somaliland maxay tahay?
Bismillaah. Horta dhalinyarada intaanan fariin u dirin, hambalyaan u diraya, especially kuwa qalin jebinaya sanadka, oon ugu hambalyeynayo guulaha ay ka gaadheen waxbarashadooda iyo jaamacadaha ay xidhayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle idin soo gaadhsiiyey hadafkiinii, idinkuna guuleeyey hankiinii iyo halkii aad rabteen iyo himiladiinii. Waxaa kaloo mahadle waalidka iyo jaamacadaha idin soo saaray ee idinku tabacay, heerka idin soo gaadhsiiyey baa mahadle oo abaal leh. Abaalkiinana insha Allah waxaad ka dhigi doontaan mid ay waalidkiin iyo dadkiina iyo dalkiinuba ku farxaan oo aad wax ugu qabataan insha Allah biidni Illaahi tacaala kariim. Waxaanan leeyahay maaha maxay ahaday waxbarashaan dhameeyey, maaha shaqadiina aan helo, ee waa inaynu u dadaalaa, u samirnaa. Waqti bay qaadanaysaa, aynu waqti siinaa xilligii aad ku heli lahaydeen shaqo. Sidoo kale waxaan u diri lahaa dowladda codsi ah inay jaamacadaha tayada leh ee dalka ama guud ahaanba dee jaamacadaha ay u sameeyaan ardayda ka soo baxaysa sanad kasta saddexda arday jaamacad kasta ugu sarreeya, haddii ay u sameeyaan maxay ahaydey inay u sameeyaan dee shaqo oo kale, ha, shaqo abuur u sameeyaan.
Shaqo abuur.
Dowladda ayay ka shaqo gelin, dowladda ayay waxba ka shaqo gelin, laakiinse xataa ay dee shaqo abuur gaara ay u sameeyaan sanad kasta jaamacad kasta saddexda ardayda ugu sarreeya, xataa ardayga u sarreeyaba Allaha ka dhigay, ay shaqo abuur sameeyaan.
Waan gartay. Sax.
Xataa waxa ardaydu way ku xisaabtami lahayd oo gareedhka ardayda, arday walba wuxuu isna odhan lahaa maxay ahaydey aad ku guuleysatid, oo waxa halkaa gareedhkii ardayguna uu ka soo kici lahaa. Arday walbaaba markuu ku dadaalo waxa lagu baasi lahaa, waxaa soo bixi lahayd arday tayo sarreysa aha oo hiigsi lahoo dee arday walbaaba inuu halkaa gaadho buu rabi lahaa.
Sax. Oo yacni higsi doonaya inay Waan gartay. Waan gartay.
Marka insha Allah waxaan u rajeynayaa guul iyo barwaaqo insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Waatay mahadsantahay, aad mahadsantahay muhiim. Cabdirasaaq Bara Jaamac, guntii iyo gabagabadii barnaamijka, fariinta u dirayso dhalinyarada Somaliland maxay tahay?
Aad baan ugu mahad celinayaa. Fariintan u diray waxa weeyaan waa dadaasheen, alxamdulilah, dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa. Jaamacadaha Somaliland oo dhan kuwa soo qalin jabinaya ee iminka waqtiyada inagu soo foodale baxaya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyada ayaan idiin soo dirayaa. Waana ka midho dhaliseen dadaal iyo himilo dheer kadib inaad qalin jabisaan. Runtiina sidaa laydin sheegay, haddii aad qalin jabiseen ma aha aqoontii waad wada dhammaystirteene, furo ayaa laydin siiyey, halkaa ka sii ambaqaada. Ha sugina inaad shaqo ku heshiin isla markiiba, waa inaad idinku isdhistin laftigiina aad maxaa la yidhahdaaye aad abuurtiin shaqooyin. Mar labaad waan idinka mahad celinayaa dhammaan ardayda kala duwan ee jaamacadaha ka soo baxday. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dadka soo saaray ee ay ugu horeeyaan macallimiinta iyo jaamacadaha, iyaduna la'aantood waxaanay suurto gasheen waalidiinta ku soo tabcay ardayda intaa leeg inay soo baxaan. Waana guul iyo wanaag aad idinku leedihiin, idinkaa ka dhigay ardayda intaa leeg hooyooyin iyo aabooyin inay soo baxaan iyo dadaalkaana ay ka midho dhaliyaan.
Sax, waa run.
Runtiina waxaan idin leeyahay fariintaan idin diraya waxa weeyaan ha caajisina, himiladiina iyo wanaaggiinaba uu dhow yahay, shaqooyin badanna waad heli doontaan, waan idin dhiirigelinaynaa. Runtiina waxaan idin oran lahaa markaad soo baxdiin eed waxbarashada ku jirtiin eed qalinjabisiin, waxyaabo badan baa idin sugaya. Annagaba waxaana sugaya mustaqbal dheer iyo waddo dheer baa idin sugaysee.
Sax, waan gartay.
Waxaa ka weyn jaamacaddaad ka baxdeen jaamacad kale oo badweyna oo idin sugaysa. Marka runtiina waan idinka mahad celinayaa.
Noloshii.
Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa mas'uul ku howlan iminka maxaa la yidhahdaa barnaamijkeena laftigiisa oo isaguna ka mid ah ardayda ka baxday ee Jimcaale Cali.
Isna hambalyaan u diraya runtii.
Iminkana ka mid ah
Iminkana ka mid ahaa farsamada ee ku jira.
oo dhinaca Kamarada iyo mixerka bay noo hayaan.
Aad buu mahadsan yahay. Runtiina waa Dhalinyaradana ula shaqeeya.
Aniguna hambalyo. Waan
Jimcaale, aad baanu adna hambalyo kugu soo diraya, mudane.
Waa tahay, Jimcaale Cali Ibraahim oo ka mid ah sawirqaadayaashan isna hambalyaan leenahay. Intaas, daawadayaal, waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii dhalinyarada telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanba hambalyo ayaan u diraynaa haddanu nahay bahda barnaamijka dhalinyarada Somaliland ee sanadkan sida tooska ugu qalin jabinaysa jaamacadaha dalka ee gobolada Somaliland ku kala yaala. Intaas ayaan, daawadayaal, kusoo gebagabeynaya barnaamijkii. Cabdirasaaq Bara Jaamacadda, waa mahadsantahay, saaxiib.
Aad baa mahadsantahay, Khadar.
Yimaada, aad baa mahadsantahay adiguna. Waa hagaag, daawadayaal, intaynu barnaamijkani barnaamij lamida kulmi doono, dhinaca sawir qaadista iyo mixerka waxa isku hayay saaxiibka Jimcaale Cali Ibraahim waa in badan isku hawlay sidii uu barnaamijka inagula qayb qaadan lahaa, inaguna qurxin lahaa goobtan aynu ku wada barnaamijka ku wada qaadanayno. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa injineerka barnaamijka Maxamed Aqal Hadi oo barnaamijka qurxintiisa iyo habeentiisa iyo editorkaba iska leh. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah soo saaraha barnaamijka dhalinyarada Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Guud ahaanba waxaan idiga teganaa intaan barnaamijkani barnaamij lamida kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye.